Ina Cambaashe muxuu ma iska soo eridaan?
Waa dilaynaa hooyo.
Midda kale, inaabti ina Koore iyo Faratoon iyo nimanka maxay meesha idinku fadhiyaan?
Laa, kuwaas waa odayaala saasaqee, kuwaa naga daa. Maxay tarayaan kuwaas? Xafiisadaynu xafiisaday gaadhka yihiin kuwaas. Waa waashmaan waa kuwaas, waa waashmaan wey. Laakiin kad gebigeeduba ina Bixi iyo Nuuxtaani waxay ilaalinayaan waa labadaa boqolba. Caawa gubaba la calaabad baadra lagu qabtaba.
May, inaabti ina Cambaashe haddaydaan iska soo eriyin, wallahi xaaladdu waa xumaanaysaa. Ina Cambaashe waa inaad shaqo ka qabataan.
Waa dilaynaa ina Cambaashe. Iminka rag agtiisa joogaa ku ballaminaya, dilay baa leeyahay, kaga takhalusiya diinta.
Ha, shaqo haddaad qabto markaa sheekadu way kala soconaysaa mogta, laakiin haddii kale may.
Yaa la dhaweystaa? Dhulbaantu waa doofaar, waa wasakh wey. Dhaweysanba mayno wax qoftan baa hartiya. Wallaahi bilaahi talaahi.
May, inaad reerka ka xishooda, reerka hadda anaa saarane, reerka maxaa uga xishoon la'dahay?
Abti, wallaahi sanadkiina gumeedka gasha.
May, ina Cambaashe, ina Cambaashe ku ekow. Inaabti ina Cambaashe ninka waa inaad meel iska saartaan.
Iyo anuu cidka laa macalmaanta habar indhala la dhaaf maayo, habar indhala oo meelaha Sool joogta iyo Maygaag la joogta. Wallaahi waxaa taa hore ugu sii qaada baan leeyahay inaan wallaahi cidna maanta la dhaaf.
Inaabti maanta cirkiga dhulka iyo dhagaxaad jiidhaysaan.
Wallaahi bilaahi talaahi cidna la dhaaf maayo. Wax badan waa xirin. Wax dagaalkaa loo sinaado, ya dagaalkaa loo sinaado. Ragga dowladda ku jira waa idin leeyahay, mar labaad baan idinku celinaya, mar saddexaad baan idinku celinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wiilka habar jecla ka hadho waa la tooganaya, dil toogashaa lagu xukumayaa niyo. Ya odayaasha yarre meelaha nabadda ka sheekeeyana guryahooda ugu dhaca. Odayaasha nabadda ka sheekeeya maanta haddaa maqashaan oday habar jeclaa baa cimaamad weyn soo qaatay oo nabad buu ka hadla, waa inaa gurigiisa ugu dhacdaan. Waa tiraa sababtaad nabadda uga hadlaysaa wax ma nabad baanu maanta oo kala doonaynaa. Yaa dagaalku waa idinka goolaadaniyo. Ya war waxaan dowladda u seeta dheeraysay, war yaa war waxaan hartiga Muuse Biixiyo Nuux Taani ayaa lagu macaaneeyeyba. Ya war ninkii jira wuxuu war maanaa lay baryaa nin bere dega. Ya war maanaa reer Kibre lay baryaa. Ya 8 bilood bay iskaga dulqayinayeenoo loo aamusayo lalahaa madaafiicda ka daaya. Ya masay maanta annaga nagu kala qabteen. Ya waxaa haddii mar hore la layn lahaaba oo qabuuro laga dhigi lahaa, maantaba cidi kuma wada hadasheenba. Ya Laascaanood midho baan iska dhisan lahaynoo halkaasaanu bun iyo salool ku samaysan lahay. Waxaa dowladda waxaa ugu wacan. Ya laakiin ragga alabkiina yaqaana, ragga qabuuraha idinka dhigaya, ragga aakhira idinka xidhaya waa habar jecla weeye. Nacala nacladiina dhashay ku yaale. Dagaalkuna hadda sidaa rabnay ba noqdayba. Dagaalkuna hadduu halkii ugu macaanaa maraya. Calanka Somaliland baa la isugu gabanaya. Calankii baa na duqeeyey, dowladdii baa hooyadaa siilkeedii baa ku duqaysay. Haddaba hadday habar jecla ku duqaynaysa wax ka guradii. Hadda Isaaq oo dhani ku duqaynaya wax ka guro. Isaaq oo dhani hadduu ku duqaynayaa wax ka guraniyo. Ya bal maalintaaba yaa duqeeya baad odhan. Ya sidii nin Ingiriis ku waashadee juunjaa Maraykanka jin jin China julu julu garaadadow. Ya garaadadow sidii nin Ingiriis ku waashta oo caalamka dee u sheego waxaad tiraa juluun jin Isaaq baan u kacay hooyadaa awasta baan dee Ingiriis taba wallahi inaanay shaqaynayn oo bilaahi shaqaynayn tolahi shaqaynayn niyo how are you wallahi baanay shaqaynayn dee BM baa dabada laydii qabanaya ma tucwe waa in guryaha iyo daaruhu waa inay ay kala degtaa niyo. Ya baashu hadday noo salxanta, annaga hadday nagu badisaaba. Ya annaga hadda ayay nagu badisaaba. Se markii hore ciidankaa faraha laabanaya nagu waa soconayna. Ya ilaa iyo idaa silsilad baanu hadda soconaynaa niyo. Annaga hadday nagu badisaaba. Ya hadday annaga nagu badisaa Dhulbahantow ama harti soo kaxayso ama sawaaqro soo kaxayso, ciddii iga kaa reebi lahayd iyo ciddii iga kaa qaban lahayd adeero dunida ma iminkaa la uuma, adduunku ma imikuu dhasha? Ma dad ka yaree 94-kii iyo 91-kii dhashay ayaa been ka dhaadhicinaysaa? War kuwii miyaad ahayn? War kuwii isdhaqaale miyaad ahayn? War shalay markaan adduunyada kaa qabsanayay, kaa qaadayey ee kulaynayey ayaad iska kaa celin lahayd. Yaa war kuwii shalay kaaraha kalshaala saartay idinka miyaanay ahayn? Kuwii lahaa siran baan xasuuqday idinka miyaan ahayn? Kuwii lahaa ma yuhuud baan xasuuqday mise habar jeclaan xasuuqday idinka miyaan ahayn? Kuwa meesha ka calacalaya media maalin walba la soo fadhiista aabbayaashay kaarayaasha lagu dilay, war miyaana idinka ahayn? Duni cusub baa dee la sameeyey, dadka oo dhan baa cusub. TikTok baa soo baxdo, dabeetana ummaddii wax ka dhaadhicinaysaan war dalka cusub oo dadka cusub. Ya TikTok baa soo baxdayoo ummaddii wax ka dhaadhicinaysaan war dalkaa cusub oo dadkaa cusub. Ya Annaga waxaa naga dhaadhicin maysaa. Yaa dhammaantiin aniga waan isalaamaya. Waxaan leeyahay horta mid baan idiin sheegayaa, fiidyow kasta oo aan soo duubo waa la madoobaynayaa. War horta aniga afkayga aniga risaas baa ka dhacda dee. Haddii halkan la xidho ka soo fadhiyun baana yaa falow ma qiimeeyo, 100 baad gaadhayo intanaad haysataayo waxaa ma qiimeeyo. Anigu muhiimadaydu waa inaan kun gaadho, aan halkana kaa cadaabo, muuqaalkayguna aakhira kaa xidho. Aniga muhiimadaydu waa intaa. Qof halkan rajo kale anigu ma ihidii meeshan aad madoobaynaysaan, anigu rajo kama lihi. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, idoorow linkiga Facebook halkaa saaraan raaca bas. Ya halkaasaa macalmeydkooda kusoo guraya, halkaa idinku i raaca. Meeshan TikTok tuxiniyaayna haysaa, macalmeydkooda lamama soo gelin karayabe. TikToktan meydkooda iyo dhaawacooda lamama soo gelin karaba. Halkaa i raaca pageka Facebook idoorow raaca, ku yaaca. Idinkana niyo moobil lama haystaa baanis qoslaayo midhan baa idorow seetaanba. Ya war miyaa laydinka moobil wacanya? War mise sida wax loo falow gareeyo ma taqaanaan? Idoor naclaa waalidkiin ku yaal. War mayna gumeed baa tihiin? War ma laangaa baa tihiin? War ma qalbigaa daciif ka tihiin? War ma bilaa telefoonaa tihiin? War miyaa waalan tihiin? Muuqaal ciidamo tignika seeta haddaan soo qaado waa la madoobaynayaa. Afkayga haddaan ka hadlo waa la madoobaynayaa. Ciwaankayga 9 jeer baa hawada uu ka baxay. Soo waxaa fahanti in layga xidho baa doonaysaan dii aanaa waa la xidhaa, intaasumaa rabtaan. War xaggaasaa kusoo gurayaa, xaggan afkaygumaa kaga hadlayaa, xaggaa Facebookaa kusoo gurayaa. War xaggaa ii raaca. Si wax lagu xidhan baan waa Daarood baan sina calaaboodkuyaalkana qabrigay kula gelayaan bareerkana. Ya war hana daawanina, naga tagaba. Meel walba oo naga horreysa qabriga haddaan tagno shan daarood aad ugu tegeysa. TikTok haddaad istaa 400 daarood waa ku follow garaynaya, meel walba waa kuu raacaya. Waa miyaa dhibantiin idinku? Meel bal nagaga hadhi maysaan miya? Ya meel walba waa Daarood baan sina calaaboodkuyaalkana qabrigay kula gelayaan bareerkana. Ya war hana daawanina, naga tagaba. Meel walba oo naga horreysa qabriga haddaan tagno shan daarood aad ugu tegeysa. TikTok haddaad istaa 400 daarood waa ku follow garaynaya, meel walba waa kuu raacaya. Waa miyaa dhibantiin idinku? Meel bal nagaga hadhi maysaan miya? Ya meel walba.